Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo waramayaa mar kale inuu lugta la galay fadeexo kale oo weyn. Warbaahinta Reuters ayaa soo bandhigtay warbixin yaab badan oo ku saabsan sida Imaaraadka Carabta iyo madaxweynihii hore Bashaar al Asad ay u lunsadeen hanti badan oo ay leeyihiin dadweynaha reer Suuriya, gaar ahaan malaayiin lacaga oo dalkaasi laga saaray xilligii Bashaar al Asad dalkaas ay ka eryanayeen dowladda hadda qabsatay iyo ciidankii xilligaasi weerarka ku qaaday gudaha dalka Suuriya. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa warbixintaas oo ay diyaarisay iyo baaritaankaas qotada dheer leh ay samaysay warbaahinta Reuters oo lagu ogaaday malaayiin dollar ilaa iyo hadda inay ku sugan yihiin ama ay yaalaan gudaha Imaaraadka Carabta, gaar ahaan caasimadda Imaaraadka. Haddaba sidee baa lacagtaas looga saaray dalka Suuriya? Imaaraadka lug intee leeg ayuu ku lahaa? Maxay tahay ujeedka? Warbixinta ayaad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale galabta barnaamijka aan idinku hayna waxaa ka mid ah wasiirka difaaca dalka Sacuudi Carabiya ayaa lagu waramayaa maanta inuu socdaal yaab badan ku tegay gudaha dalka Iiraan, xilli Israa'iilna ay ku dhawaaqday wakhtiga ay weerarayso Iiraan oo ah bisha soo socoto ama bisha shanaad ee nagu soo food leh. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa safarka wasiirka difaaca Sacuudiga uu ku tegay Iiraan, saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa xaaladda hadda ka taagan Bariga Dhexe, muxuuna Sacuudiga uga dan leeyahay xilligan? Isbeddel siyaasadeed oo weyn ayaa halkaa ka muuqda. Waxaanu sidoo kale isla barnaamijka aad ku maqli doontaa Maraykanka oo uga digay Israa'iil inaysan weerarin Iiraan bisha soo socota haddiise uu Netanyahu ku degdego. Trump ayaa u sheegay baa laleeyahay si toos ah inaysan Maraykanka ku lug yeelan doonin weerar walba oo uu isku dayo Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu inuu ku fuliyo gudaha Iiraan, gaar ahaan uu beegsado xarumaha nukliyeerka. Arrintaasi maxaa uga suurageli kara Israa'iil haddii uusan Maraykanka garab ku siinin? Iyana barnaamijkan iskula maqli doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku haynaa xaalad yaab badan ayaa hadda waxay ka dhex taagan tahay Qatar iyo Israa'iil. Wasiir ka mida wasiirada Israa'iil dalka Qatar ayay Israa'iil ku eedeynaysaa in uu aad u jecel yahay Xamaas, aadna u taageersan yahay. Waa wasiirka difaaca dalka Qatar. Sababta maxay tahay lagu haysta wasiirka difaaca dalka Qatar? Qoraal uu soo qoray ka hor inta xilka hadda uu haya aan loo dhiibin, hadda la soco, waana ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkaas. Xamaasuu taageeray, muxuu ku taageeray? Maxay tahay qoraalku uu soo qoray? Wuxuu leeyahay qayb ka mid a qoraalkiisa, annaga Xamaasaan nahay, Xamaasna annagayna tahay. Waan isla eegi doonaa. Ku soo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 19-ka bisha Shawaal sanadka 1446 Hijriyada. Waa galabnimo Khamiisa, miilaadiyaduna ay tahay 17-da bisha afaraad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aan ku bilaabo barnaamijkeena galabnimo qodobka ugu horeeya ku saabsan qoraal hadda warbaahinta aad ay u qorayso oo ku saabsan walwal iyo cabsi Israa'iil ay ka muujisay xiriirka Qatar iyo Xamaas, kadib markii la sheegay wasiirka difaaca u qaabilsan dalka Qatar in uu aad u jecel yahay ama u taageersan yahay Xamaas ayay ku eedeynayaan. Waa Sacuud bin Cabdiraxmaan. Sacuud bin Cabdiraxmaan oo hadda islamarkaana ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa muddo kooban haya xilliga xilka wasiirka gaashaandhigga dalka Qatar. Waxay leeyihiin marka Israa'iil oo lasoo bandhigay in ninkan uu qoraal qoray sanadkii 2021, 2022 iyo xiliyo kaleba bartiisa X ee hore loo oran jiray Twitterka. Mid ka mida qoraaladii ugu waaweynaa ee uu qoray ayaa lagu waramayaa in Sacuud uu sheegay in Xamaas ay matalaan dadka muslimiinta oo dhan, gaar ahaan Qatar. Wuxuu yidhi Xamaas annagayna tahay, annagana Xamaas waa nahay. Qoraaladiisa sidoo kale waxaa lagu sheegay in uu aada u cambaareeyey Maraykanka oo uu sheegay Maraykanka inay kontroolaan Israa'iil baa kontroolshiir Maraykanka lagu sheega dhan Israa'iilaa gacanta ku hayso, go'aan ma qaadan karaan. Waxaa sidoo kale la arkay sawir uu xilligaas soo geliyey, inkastuu tirtiray sanadkii 2021 bishii November. Waa sida ay warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Carabta ay maanta qorayaan, isla idna waa la tirtiray. Waxaa sawirkiis lagu arkayey xilligaas in uu la sawirnaa wasiirkan gaashaandhigga, waa Sacuud bin Cabdiraxmaane, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Yaxya Sinwaar, iyo wuxuu la sawirnaa waa 2021-kii, iyo Ismaaciil Haniya asoo la sawiran ayuu soo geliyey bartiisa X. Waa laba hogaamiye oo labadaba Xamaas.
Ka tirsanaa oo labadaba la dilay, oo Israa'iil midna Iiraan ay ku dishay, midna isagoo dagaalamaya ku shahiiday gudaha magaalada Gaza, waa Yaxya Sinwar. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil waxay leedahay ninkan xiriirka uu la leeyahay Xamaas ma ahan mid dhow bay leeyihiin. Laakiin warbaahinta qoraalada lagu qoray waxaa cajiiba, waxaa la leeyahay Israa'iil waxay ogtahay iska indhatiraysaa. Qatar xiriirka ay la leedahay Xamaas maba qarisaa la leeyahay. Waa dowladda keliya Carbeed aan qarinin xiriir inay la leedahay Xamaas, laakiin ma dhahdo waan taageersanahay dagaalada ay ku qaadayso Israa'iil iyo ma taageersanin intaba ma dhahdo. Waxayna ka mid tahay dhexdhexaadayaasha mar walba ka shaqeeya wadahadallada Israa'iil iyo Xamaas dhex maro. Mowqifkeedana waxay bannaanka la taagan tahay sida Maraykanku uu bannaanka ula taagan yahay xiriirka uu la leeyahay Israa'iil. Waxaa cajiiba hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, in uu noqdayba hogaamiyihii ugu horreeyay, hogaamiyaha keliya ee Carbeed ee janaasadii Ismaaciil Haniya ka qayb galay, Qatarna lagu dukaday. Markii lagu dukanayay masaajidka Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab, masaajidkiisaa lagu dukaday janaasada Ismaaciil Haniya. Meeshaas markii loogu dukanayay waxaa ka qayb galay, weliba safka horuu ku dukaday, hogaamiyaha ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Marka waxaa leeyahay nimankan maba qarsadaanba inay xafiisaynu ku leeyihiin Xamaas. Marka Israa'iil laakiin waxay leeyihiin ninkan taageero u muujiyey inuu dhaho annagii ayaga waa isleenahay, waxay ku tusaysaa ay leeyihiin ninkan mowqifka uu ka qabo iyo meesha uu ka taagan yahay. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil bilahan dambe, bishan iyo bishii hore, waxay cadaadis saaraysaa Qatar, iyadoo dhowr jeer hore lagu eedeeyay Qatar inay ku lug leedahay weeraro iyo dhaqaalo soo galay Xamaas. Waxaa sidoo kale ka socota dacwad lagu eedeynaya Netanyahu iyo kooxdiisa, gaar ahaan la taliyaashiisa, in Qatar lacag musuq maasuq inay soo gelisay Israa'iil gudaheeda. Marka waxaa ka furan dood ah Qatar saameynay ku leedahay gudaha Israa'iil oo way kala furfuraysaa baa la leeyahay. Waxaan socda qayb bay ka tahay. Dhanka kale Xamaas waxay la leedahay xiriir, laakiin Qatar waxay noqotay jookarka Bariga Dhexe iyo dowlad si fiican u fahamsan sida adduunka maanta ay u shaqeeyaan. Aljaziira Qataraa laga leeyahay. Dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka iyo kuwo kale ayaa iskugu tegey. Wax mid ka mid a waxyaabihii lagula dagaalamo waxay ahayd inay Aljaziira xirto, wayna diiday. Israa'iil iyadoo Qatar heshiis leh ayay Aljaziira la dagaalaysay. Aljaziira waxaa laga mamnuucay dhulalka reer Falastiin iyo deegaanada Israa'iil xoogga ay ku haysto dhan, sababo la xiriira gaar ahaan qaybta Carabiga. Warbaahinada ay bixiyaan iyo warbixinada ay bixiyaan si toosa ayay waxay ugu sheegaan Xamaas waxa ay qabteen, dagaalada ay galaan, inta ay dilaan iyo maarad qaabkay u dagaalamaan. Meesha keliya ee macluumaadka saxda laga helay noqotay. Si kastaba ha noqotee, Xamaas keliya ma ahan, waxaan u jeedaa Qatar keliya ma ahan Xamaas cidda xiriirka ay la leedahay. Koox walboo dunida Islaamka ama wadamada caalamka ka dagaalanto, gaar ahaan wadamada Muslimiinta, xiriir ay la leedahay. Taalibaan ciddi keliya oo lagala soo xiriiri jiray wadahadallada waxay ahayd Qatar. Marka Maraykanka uu mar walba rabay cid ay ka haysatay iyo arrimo ugu xiran in la fududeeyo, kooxaha soo dagaalamo oo dhan xafiisyay ku lahaayeen Qatar, wayna fududayn. Mar lagu eedeeyey gudaha Maraykanka in Qatar ay kooxaha argixisada, waxay reer galbeedka ugu yeereen, inay xiriir la leedahay, Qatar waxay si cad u sheegtay in reer galbeedka laftirkooda ay wax ka ogyihiin Qatar inay howlahan qabato si ay ugu dhexayso ugu yaraan ayaga laftirkooda howlo ay ugu fududaato. Waayo qodobkaas eedaynta wasiirka gaashaandhigga dalka Qatar loo soo jeediyey iyo qoraaladii uu tirtiray, Twitteradii uu tirtiray, markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos ugu gudbaynaa qodobka xiga ee barnaamijka. Waxaa inoo soo socdo warbixin cajiiba ee uu qoray wargeyska New York Times oo ku saabsan Donald Trump oo digniin siiyey Netanyahu, ugana digay inuusan isku weerarin xarumaha nuclearka Iiraan tan iyo inta ay socdaan wadahadallada. Waayo Netanyahu iyo tiimkiis waxay qorsheynayaan in bisha shanaad ee soo socota ay weeraraan Iiraan. Waa waqti la gooyey oo la go'doomiyey, waa go-an yahay, laakiin Maraykanka arrintaas wuu ka digaa, waa dul istaagi doonaa. Marka hore si aynu ku bilowno qodobka ku saabsan wasiirka difaaca dalka Sacuudiga Khaalid bin Salmaan ayaa la sheegay maanta inuu booqasho rasmi ah ku tegay caasimadda dalka Iiraan ee Tahraan. Sacuudiga ayaa la sheegay booqashadan inuu uga dan leeyahay wasiirkooda difaaca ama gaashaandhigga in uu xoojiyo xiriirka ay la leeyihiin Iiraan, iskaashiga military iyo midka difaac intaba.
Sacuudiga ayaa markii hore waxa uu khilaaf ba'an kala dhexeeyey Iiraan, laakiin mar dambe 10-kii bishii saddexaad sanadkii 2023-dii ayuu dib u soo celiyey. Waa 10-kii March 2023 xiriirka Sacuudiga Iiraan Sacuudiga ayaa dib u soo nooleeyey, xilligaas oo uu sheegay in uu doonayo in uu kula noolaado Iiraan si nabadgelyo ah, xiriirka labada dalna iskaashiga dowladaha walaalaha in lasoo nooleeyo oo xiriir wanaagsan ay yeeshaan. Haddaba safarka wasiirka difaaca Israa'iil walwalay ka muujisay. Waxay leedahay wasiirka difaaca Sacuudiga xilligan uu tegaa Iiraan xilli saxa maaha. Sacuudigana xilligan waxay ugu dan leedahay fariin ay u diraasay Iiraan inaysan u ahayn cadow. Sacuudiga dagaalka kala dhexeeya Israa'iil inaysan shaqo ku lahayn, ama Maraykan Israa'iil oo iswata hadday kusoo duulaan, waxay leedahay Sacuudiga annaga saldhigyadan lagaama soo weerarayo, shaqana kuma lihin, idinka dhexdiina idiin taallaa. Laba fariin buu dirayaa. Kow, Iiraan aan kala nabadgalno. Labo, dalalka kale reer galbeedka Israa'iilna waxay u diraysaa Iiraan iyo Sacuudiga inaysan ishaysanin oo aan dagaalkan lasoo dhexgelin. Laba, Sacuudiga hadda wuu isfurfuraya. Hadda waxaa la leeyahay Sacuudiga wuxuu xiriir wanaagsan la samaysanaya dalalka Ruushka iyo China iyo Iiraan, isagoo ka wareegaya keliya inuu isku hadlayo wadamadii reer galbeedka. Hubka ugu badan warshadaha uu ka iibsanaya hadda waxaa la sheegay inay yihiin Turkiga, iyadoo ugu dambeyn taasi ay keenta baa la leeyahay in Maraykanka markii ugu horreeyay Sacuudiga uu ogolaado inuu u sameeyo ama uu ka caawiyo waxa loogu yeeray nuclearka nabadda ama korontada laga dhaliyo. Waa markii ugu horreysaa loo ogolaa. Israa'iil arrintaas aad bay uga digtay, waana hogaamiyaasha mucaaradka Yir iyo kuwo kale ayaa Netanyahu kula talaynaya inuu ka hortago in riyadaas Sacuudiga uu leeyahay inay ka hortagaan, xitaa aan loo ogolaanin inuu samaysto waxa loogu yeero nuclearka nabadda. Waayo walaalaha qiimiga loo, qodobka xiriirka Iiraan iyo Sacuudiga markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo laba qodob oo muhiima oo kale ah wargeyska New York Times warbixinta uu ka qoray digniinta Trump uu siiyey Netanyahu ay ku aadan weerarka ay qorsheynayaan bisha shanaad inay ku qaadaan Iiraan, Imaaraadka oo mar kale Reuters ay war sirdoon iyo sir badan ay bannaanka soo dhigtay oo ku saabsan fadeexo kale oo Imaaraadka lugta ula galay gudaha dalka Suuriya ka dhacday. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga low, aynu ku yaraha kano.
Xadka Tartiilul Qur'aan Online waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursadan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena galabnimo ayaynu soo gaarnay. Aad baan kaaga mahadcelinayaa haddii aad weli nala joogto. Aynu u gudubna qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena. Imaaraadka Carabta ayaa mar kale lagu soo waramaya, sida ay qortay warbaahinta Reuters oo sheegtay baaritaan dheer oo ay muddo waday in ay ku ogaatay in Imaaraadka Carabta uu qayb ka noqday hanti lunsasho weyn oo ka dhacday gudaha dalka Suuriya. Waxaa la sheegay maalmihii u dambeeyey Bashaar al Asad waddankaasi kasii cararayay nidaamkiisii 24-ka sana ka talinayay, gacanta birtan ku hayay dalkaasi, markii uu sii dhammaanayay in uu kala baxay lacag malaayiin dollara oo la sheegay inay sii cagacagaynaysa $1 bilyan.
iyadoo la sheegay lacagtaasi inay qayb ka ahayd bixintiisa iyo lunsashadiisa dowladda Imaaraadka Carabta. Lacagta ayay Reuters sheegaysaa ilaa hadda qayb badan oo ka mid ah in ay taalo caasimadda dalka Imaaraadka Carabta, Abu Dhabi. Waxaa la sheegay diyaaradii lagu raray lacagtaas iyadoo kaash ah in ay soo dirtay Imaaraadka Carabta, maalmana laga rareeyey markii ay u caddaatay Bashaar al Asad in waddanka awooddiisa lagala wareegaya ee lasoo galay magaalooyinka Xama, Xumus, Idlib iyo qaybo kale oo dalkaas ka mid ah, ayaa lagu soo waramayaa in uu go'aansaday in lacagtaasi uu kala baxo dalka. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay noqdeen fududeeyaha lacagtaasi. Dowladda dalka Suuriya ee hadda xukunkaysa ayay ugu dambeyn Imaaraadka Carabta bilshan hadda lagu jiro bilowday inay xiriir wanaagsan la yeelato, iyadoo halkaasi uu booqday isbuucii lasoo dhaafay madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac. Si kastaba ha noqotee, dowladda Suuriya ayaa hore waxay ugu baaqday dowlad walba oo ay ka mid tahay Ruushka iyo cid walba oo hantida dadka reer Suuriya ee uu dhacay Bashaar al Asad iyo qoyskiisa in ay dib u soo celiyaan. Ruushka ayaa la sheegay in uu ballanqaaday lacagala bilyanis ah oo yaalla bangiyada dalka Ruushka in uu u marayo nidaamka saxda ah, islamarkaana loo soo celinayo dowladda dalka Suuriya. Laakiin Axmed Al-Sharaac ayaa sidoo kale waxa uu codsi iyo dalab rasmiya u dirsaday Ruushka in la soo celiyo Bashaar al Asad si loogu maxkamadeeyo gudaha dalka Suuriya. Haddaba Imaaraadka Carabta ayaa lagu waramayaa in madaxdeeda ugu sarreyso iyo dowladdeeda qayb weyn ay ka qaateen in iyagoo og Bashaar al Asad inuu lacagtan la baxsanayo, haddana ay ku caawiyeen oo ay fududeeyeen, iyadoo sidoo kale Imaaraadka qayb uu ka ahaa dagaalka in uu wakhti dheer qaato ayay isku dayeen baa layidhi. Waxayna la jireen xilligii Bashaar la saarayey Bashaar al Asad iyo waxay la jireen walaalkiis Maahir al Asad, reer Asad bay la jireen baa la leeyahy, iyagoo xitaa Maraykanka ka codsaday in la difaaco Bashaar oo kooxahan duqaynta Maraykanka iyo droniska loo adeegsado si Bashaar nidaamkiisu uu soo jiro. Waa daqiiqadihii saacadihii u dambeeyey ee Bashaar al Asad laga saarayay dalkaas. Ugu dambeyn hadda Imaaraadka wuxuu saaxiib leeyahay madaxweynaha cusub Axmed Al-Sharaac. Axmed Al-Sharaac ayaa hadda waxaa looga fadhiyaa baa laleeyahay in lacagtaas faraha badan iyadoo kaasha diyaarado looga qaaday dalka Suuriya dib loogu soo celiyo gudaha dalkaasi. Waayo Imaaraadka wadan walba qoortuu kula jiraa. Suudaana maxkamad geysay, ilaa markii dambe hadda isbuucan RSF ay cambaarayaan weerarada Daarfuur ay ka geysteen. Markii horena waxay la jireen RSF, iyagaa maaligelinaya. Meesha ay rabaan markay socon weyso hal mar bay 90 digrii kala wareejiyaan. Ma jira baa laleeyahay dal ka mid a dalalka muslimiinta ee khallaasay dhibaato uu ka jiro Imaaraadka uusan ku lug lahayn. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu iskula eegaynaa warbixin cajiiba oo uu qoray wargeyska loo yaqaano New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu digniin rasmiya u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, una sheegay in Netanyahu uu ka fiirsado gebi ahaanna uu kansalo qorshaha Israa'iil ay ku doonayso bisha shanaad ee soo socota May in ay ku weeraraan xarumaha nukliyeerka dalka Iiraan. Israa'iil ayaa la sheegay in dagaalka hadda ay iskugu diyaarinayso Iiraan si gaara la tilmaamayo weeraradeeda inay ugu beegsanayso xarumaha nukliyeerka. Trump ayaase u sheegay in ay ka warsugtay Israa'iil ilaa iyo inta Maraykanka uu kasoo gebagabaynayo wadahadallada uu la leeyahay Iiraan, isla markaana looga hadlayo samaysashada hubka nukliyeerka iyo Iiraan inay ka tanaasusho hubkaasi. Inkastoo Iiraan ay sheegtay inaysan ka tanaasulaynin samaysashada hubka nuuciisa nabadda ah, laakiin ay diyaar u tahay inay wadahadal ka gasho hubka midkiisa waxgumaada. Maraykanka ayaa sheegay haddii Israa'iil ay keligeed intay baxda ay weerartay Iiraan in Maraykanku uusan gebi ahaanba garab siin doonin Israa'iil oo ay noqon doonto Israa'iil iyo Iiraan oo keliya. Haddaba khubarada militariga ayaa ku waramaya haddii Israa'iil keligeed Iiraan ay weerarto inaysan awoodi karaynin inay macno weyn ka keento, sababo la sheegay inay ka mid tahay inaysan haysanin diyaaradaha B-12 ee garaaci kara xarumaha nukliyeerka Iiraan iyo sidoo kale bambooyinka gaari kara xarumaha dhulka hoostiisa ay ku leedahay Iiraan. Tan ayaa waxa ay keenaysaa baa laleeyahay dagaal kasta oo ay gasho Israa'iil Maraykan la-aantiisa inay ku dhammaan doono natiijo la-aan iyo mid iyada khasaaro weyn uu ka soo gaaro. Haddaba dhanka kale, kooxaha xagjirka ayaa cadaadis ku saaraya Netanyahu iyo nidaamkiisa in bisha soo socota ee shanaad dagaalkaas uu galo si kastuu xaalka ahaadaba, iyadoo Donald Trumpna Lagu warramaya inuu ku dadaalayo dagaalka si kastoo Iiraan uga baajin kara inuu uga baajiyo, islamarkaana heshiis ula galo. Maraykanka ayaa hadda lagu warramayaa in ugu dambeyn uu ogolaaday xitaa inuu u ogolaanayo haddii Iiraan si rasmi ay uga tanaasusho hubka nukliyeerka midkiisa wax gumaado, midka nabadda inuu u ogolaanayo oo ay samaysan karayso. Iiraanna waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay kaas inay ka gorgordoonto, laakiin maamulka Netanyahu xitaa ma ogolo midka nabadda. Haddaba bisha soo socoto maxay xaaladdu noqon doontaa? Iiraan ayaa lagu warramayaa inay isku diyaarisay dagaal walba oo uga yimaado Israa'iil iyo xulufadeeda. Barnaamijkeeni galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow, maanta intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa qaybtan. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijka xiga, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.